Kusoo dhawaada barnaamijka Ifiya 22 oo toddobaadkan diiraddaanu ku saarayna qalalaasaha hareeyey maamul goboleedka Puntland iyo arrimaha doorashooyinka oo ilaa ay haatan isku afgaran leeyahay. Madax fara badan ayaa ku qulqulaysa maamul goboleedka kasoo jeeda oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore iyo xubno ka socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhexe, kuwaas oo ku booriyey amase war-saxaafadeed ay qabteen kusoo saaray in markaas aan dastuurka maamul goboleedka Puntland la furin. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland, dowladda Maxamed Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yahay ayaa kasoo horjeeda nidaamka qabaliga ee kusoo caanamaashay maamul goboleedkaas oo loo baahan yahay baa layidhi in laga gudbo, maadaama la dhadhamiyey macaanida ay leedahay doorashada qof iyo coda. Waynu dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay la dagaalamayso musuq maasuqa, xubno 19 qofna markaas kusoo eedeysay in ay musuq ka dambeeyeen, qaarna ay xiran yihiin, qaarna baxsi ay yihiin. Waxaa kaloo aanu dul istaagi doonaa isku shaandhayntii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sameeyey, balse aan jeclaan ku bilowna marka hore dabkii Jigjiga ka kacay. Waxa laga baran karo waa heen baanu ogeyn, suuqa Bakaara ayaanu ogeyn, dababkan waa soo noqnoqdeen, maxaa laga baran karaa? Faysal Roble oo aad iyo aad ula socda xaaladda Geeska Afrika iyo guud ahaan falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa barnaamijkan Ifiya 22 marti ugu ah oo noga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga iyo siduu ummadda Soomaaliyeed mar walba maskaxdiisa ugu shiilo. Faysal oo kusoo dhaweynaya si gobonimo labada.
Cabdixaafid, waa dhowahay, waanad mahadsan tahay hordhacaas walaal.
Waa hagaag. Intaanan u gelinin siyaasadda iyo arrimahan culus, arrin bini-aadamnimo oo dhaboo soo noqnoqotay baa jirta. Dabkan Jigjiga ka kacay waan ogeyn wixii ka dhacay suuqii weynaaya Hargeysa ee ummad Soomaaliyeed ay ku weydeen malaayiin. Haddana kan ayaa dhacay, horey Bakaaraha noo aragnay, meelo kale ayuu ka dhacaa. Maxaa laga baran karaa dababkan? Seese loogu hortegi karaa? Maxaase loo la'yahay inay helaan maamuladu markaas dedemis iyo dariiqyo markaa waasica oo markii dhibaata dhacdo ay gaadiidka degdega ee gurmadka degdega ay mari karaan si looga hortago arrimahan?
Ha, Cabdixaafid, waad mahadsan tahay runtii, aad iyo aadna gidigeen waa uga xunnahay mashaqadaas iyo musiibadaas ku habsatay Jigjiga. Waana magaaladan ku dhashay, saad la socoto.
Aad iyo aad.
Ehel iyo qaraabo badan oo shaksiyan wax ku waayay, xataa qoyska hoose ayaan ogahay, laakiin waxaas waa iska shaksi. Walaal, waxa weeye dhowr arrimood ayaa arrintan ku tusaysaa sida guud, maadaama aad adba soo hadal qaado oo tiri dab badan oo burburiyey hanti ay dadka Soomaaliyeed si adag ku soo xoogsadeen.
Waa saas.
Bosaaso, Hargeysa, Dirdhabe, Xamar, Muqdisho oo Bakaaraha dhowr jeer gubatay, Isliideenna xataa Kenya oo gubatay, Wajeer, ma sheegi karno, Tog Wajaale, Qabri Bayax, Harta Sheekha oo iyana dowlad deegaanka Soomaalida oo keliya ilaa afar meelood, shan meelood. Dhowr arrimood bay ku tusaysaa. Kow, dowladahan aynu sheegaynaa arrimihii ugu muhiimsanaa ee loo yegleelay ama loo idmaday kamay soo bixin. Waa waxa la yidhaahdo ilaalinta amniga nabadgelyada ummadda ay xukumaan, public safety and welfare. Waxay aad xoogga u saaraan siyaasad iyo weliba, saad ogtahay, gaar ahaan Soomaalidu siyaasadda qabiliga oo wax lagu qaybsado, waxaasoo dhanna ka indhatirta kartida, aqoonta iyo hufnaanta. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye, sideedaba waxay nagu soo biiraya ama kordhaya waxa la yidhahdo urbanization ama magaaleynta ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtahay Bosaasi iyo muddo dhow dad badan kuma noolayn, maantana half a million iyo wax ka badan baa la sheegayaa. Hargeysa waxay tirsanaysaa 1.2 milyan, 1.2 million people. Muqdisho aad looma tirin, laakiin 2 milyan iyo dabbadh wax ku dhow. Garawe oo beri dhowtoon la magaaleeyey, waad ogtahay sida u kobcayso iyo shacbiga degan. Jigjiga waxaa lagu qiyaasayaa 400,000 dadka ku dhadhow. Intaa magaalooyinan sheegnay mid qorshe leh ma jirto, nothing. Waxaana waxay magaalooyinkan iyo meelahan dumaya ama gubanaya waa waxa af Ingiriisida loo yaqaano squatter settlement, isku raran. Muqdisho aad garanaysaa 1960 70s isku raran weyn baa ka jiri jirtay oo haddii rabshadi ka kacdo xataa bilaysku aanu geli jir. Hadda magaalo kasta dhowr isku raranaa jira, meelaha badeecadaha lagu iibsadaana isku raran bay noqdeen. Haddii rabshad yari ka kacdo, waxba waxaan kala dhacaya. Tan Jigjigana xataa ma diyaarsanayn debdemisku, xataa gaarigii ugu horreeyey yimid ee debdemiska biyo uguma jirin. Markaasaa intuu noqdo uu yidhi biyaan doonanaya.
Waxaas oo dhan waxay kutusaysaa hoggaan xumada, isku tollaan la-aanta khibradda waxaan u qaabilsan iyo hadafka dowladda. Marka waa arrimo la rabo in hoos loogu soo dego oo Soomaali oo dhani ay dib u eegto. Ta saddexaad waxa weeye diversification, in suuqyada magaalada iyo ceelgaabyada magaalada ama bacadlayaasha magaalada dhowr meelood laga kala dhigo oon meel keliyata la isugu geyn, so that haddii ay meel gubato meesha kale aanay waxayn. Keliya waxaan maqlayay Madaxweyne Mustafa oo le meeshan duntay waxaanu ku bedelaynaa mall casriya ama that's very wrong. Waxa weeye waa waxyaabaha marka laga soo adeegsado waxaadan aada u fahamsaneen khatara. Meel bannaan oo la dhex mari karo ayaaba dabkeedii la daman waayey, ee meel dadan oo isku qufulan oo isku xidhan in haddana la yidhaha wixii baan ku bedelaynaa, khatartay leedahay. Mall waxaad dhisi kartaa marka dalku iyo dowladdu leedahay system la yidhaahdo dhismaha course systems, oo fire inspectorku wax kasta eegay, oo bilaysku wax kasta eegay, oo engineerku wax kasta eegay. Laakiin haddaad 10,000 oo qof meel dadan geliso, khatarteeday leedahay. Marka in laga waa waxaan degdega iyo soo ergisashada aan cilmiga ku dhisnayn ee waxaan la samaynayo khatarteeday leedahay. Marka magaalooyinkeenu core system male, qorshayn male. Waxaanina inay dhici doonaan iyo inay hadda dhaceen oo keliya maahay, way dhici doonaan. 2019kii baan tegay, Cabdixaafidow, Jigjiga, khudbado arrimahan ku saabsan baan ka jeediyey oo meeyarkii xilligaas fadhiyey oo wasiirkii xilligaas magaaleynta u qaabilsanaa fadhiyey. Waad ogtahay, Garow waan tegey muddo ka horreysay, arrimahaasaan ka sheekeeyey. Soomaalidu kaa hoos qaadi mayso, hadhow markay rabshadu dhacdana waa la wada yaacay. Marka waxaan u baahannahay wax la yidhaahdo weji cusub oon ku fiirino magaalooyinka, sababtoo ah magaalooyinka waxa weye mir horaan ka qoray xoolaha ummadda Soomaaliyeed maanta leedahay dhowr magaalo oo inta badan xeebta ku yaala ayay yaalaan: Berbera, Hargeysa, Bosaaso, Muqdisho, Kismaayo, maxaan ku yidhaha, Marka iyo meelo badan oo iyo meelo aan kaba sii fogeyn. Wixiina hadday kaa baaba'ayaan, maalkii ummaddu baaba'aya. Marka waxaan jeclahay in ilf gaara lagu eego arrimahaas dhibta ka imanaysa.
Aad iyo aad anagoo ku dheeraanaynin sida loogu gurmaday markaad eegtid hadda suuqan Jigjiga dabka uu ka kacay, kii Waaheen waan ogeyn, looma kala harin Soomaali meelay joogto. Waana waxyaalaha gobonimada leh Soomaalidu ay ku fiican tahay markii musiiba dhacdo in aan waxba la eeginin, la yidhaahdo tolbeelaya ayaa Soomaaliya la isgarab istaago. Markaad eegtid sida loogu gurmaday ama loo garab istaagay, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Horta arrintan waxay kutusaysaa dad mid ah, qoys la kala qaybiyey. Si kasta ha isku jiijiitaan Soomaalidu, laakiin qoys la kala qaybiyey awoodna aanay u lahayn in iyagu ay tashadaan. Oo maanta Hargeysiya Jigjiga ama Hargeysiya Laascaanood ama Hargeysa Jigjiga iyo Bosaaso aanay dad keliya ilaa Xamar dad keliya aanay ahayn, waa waxaynu dhaxlay. Si fiican baa loogu gurmaday, si fiican oo quruxle waxaa ugu soo gurmatay magaalada Hargeysa, oo xataa meeyarkeedii uu yimid, Mooge, ilaa haddana inuu joogaan u malaynayaa. 40 askari iyo dhowr gaari dabdemis ayay Hargeysa keentay. Isla habeennimadii bay soo guureen. Maanta iyo shalay waxaa warka inagu soo gaaray in hay-adda Dahabshiil ay 20 milyan oo bir oo ku la dhiman nus rubuc milyan dollar inay ugu tabarucday. Waa arrin aad loogu farxo. Weehaan waan ogaa aad iyo aad baa Soomaalidu afarta beeni garje u kacday, ka gacan geysatay. Tanna waxaan rajaynayaa sidoo kale saaka ugu dambeysay isimada SSC ayaa inta taagtood tacsi iyo isgarabtaag iyana soo diray. Xamze, Prime Minister Xamze, isagoo dowladda federaalka magaceeda ku hadlay, isna wakii shalay fariinta soo diray. Marka runtii waa dad walaalo oo meeshii wax ka qarxay, sidaad sheegtay, isku gurmanaya, waana la wadi doonaa insha Allah gurmadkaas.
Aad iyo aad iyo aad waa soo dhaweynana 100% in Soomaalida isku gurmato, la isgarab istaago markii gaar ahaan arrimo noocan oo kale ay dhacaan. Waxaa xusid mudan dabkii Waaheen madaxweyne Mustafa iyo Jigjiga laftooda inay soo direen gurmad oo ay ka qayb qaateen, waana wax aad iyo aad wanaagsan weye. Haddaan intaa arrintaa uga baxno, dowladdii Soomaaliya waxay la dagaalamaysaa musuq maasuq iyo weliba isku shaandhayn ayuu ra-iisul wasaaruhu uu sameeyey. Marka hore fikirkaaga ku wajahan la dagaalankan musuqa iyo siduu u socdo, fikirkaaga iyo waxaad kala socotid bal looga sheeg intaana u gudbin isku shaandhaynta.
Cabdixaafid, Soomaaliya waxay xornimadeeda qaadatay 1960-kii, 63 sano jirsatay. Allah u naxariistee Cali Khaliif Galayr daruustiisa PhD da wuxuu bilaabay dabayaaqadii ama bilowgii toddobaatameeyihii. Wuxuu PhD da qaatay 1972. Daraasadii uu PhD diisa ka qoray saddex dal oo Afrika musuqa ku ahaa ayuu isbarbar dhigay: Kenya, Nigeria iyo Soomaaliya. Saddexdaba xilligaa waxaa la degay musuq ka bilaabmaya dowladda heerka ugu sarreeya ilaa heerka ugu hooseeya. Hadda Nigeria iyo dee waxyaabo way improve gareeyeen, laakiin Soomaaliya sida ay dhowr jeer ay qortay International Transparency ama hay-adda arrimahan dabagasha, Soomaaliya waxay noqotay dalalka kow iyo laba mid uun ugu musuqsan. Arrin cusub maaha, arrin ugub maaha. Aad iyo aad iyo aad ayaa arrinta musuqu ula degtay. Deeq bixiyayaasha iyo deyn cafinta waxyaabaha laynagu xidhaya waxaa ka mid ah in ay musuqa la xakameeyo. Waxa u noqon xakamayntuna hawl badan bay u baahan tahay, Cabdixaafidow. Nin shalay uun dhalinyaro ahaa oo sabool ahaa baa maalinta xil dowlad loo dhiibo, ama wasiir ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waxaad arkaysaa isagoo cirkaa maray. Anigu hadda 34 sano ayaan shaqaynayay. Jeegayga mooye waxaan ku dhaaran karaa anoo Ilaahay hortaagan in aan qado aan qof u raaco oo aan mashruuc wada leenahay mooye oo iyana xadaysan, qadada inta lagu qaadi karo ama hadiyadda inta lagu siin karaa $100 ma dhaafi karto, waana inaad sheegtaa. Inagu dee systemka weli ma nihin, laakiin madaxdii ugu sarreysay ayaa ama qayb ka ah musuqa ama ogol in musuq maasuqu socdo. Meel ay taa uga dambaysaa male. Nin keela jooga ama isbaaro jooga ama jibri jooga ayaad arkaysaa ninka 40 sano soo shaqaysanayay isagoo ka maal badan. Dee it doesn't need science, cilmi science uma baahna in arrintaa aynu jeexjeexno, aan ka ahayn musuq habsaday oo habta u galay ummadda Soomaaliyeed oo ka bahdilay ama bahdi ka dilay, something like ayaa arrintaa lagu tilmaami karaa. Waa arrin inoo soo ilaa maalintii xornimada la qaatay soo socotay, welina joogta, haddana xawaaraheedii sidii ku jooga. Marka in dowladda maanta joogta ay arrintan dagaal cad ku qaado waa la soo dhaweynayaa, laakiin de waynu waa arrin la tafatiri karo iyana.
Waayahay, haddii musuqii uu sidaas dalkii u hareeyey, dowladdii ay taag daran tahay, waxaan aragnay shakhsiya la eedeeyey, waa eedeysanayaal wey, anagu ma oran karno waxbay xadeen iyo waxbay boobeen, xaqay u leeyihin maxkamadda soo istaajiyo, ay gool looyaro qabsadaan, garnaqsadaan. Laakiin dowladda in musuqa lala dagaalamo, xoolaha bulshada loo badbaadsho, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha garab lagu siiyo waa mid. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin dowladda ayaaba mushkiladu qayb ka tahay. Haatan oo adiga af ku dhiftoo lahaa dowladdiiba ama raalli ka ah ama qayb ka ah. Sidee la isku waafajinayaa siyaasiga Soomaaliyeed 15-kii sano lasoo dhaafay xilka hayey iyo qowlkooda iyo ficilkooda aysan iswaafaqsanin marka qaarkood?
Well, kollaba madaxda ugu sarreysa ayaa arrintani sida ay ula tacaalayaan ay u taallaa. Baadhis ayay u baahan tahay, dabagal bay u baahan tahay. Dadka madaxda ee lasoo eedeeyey saa tahay, sidaad sheegtay, waa eedeysanayaal ilaa inta wax lagu helayay, laakiin iyana inay baxsadaan maaha, waa inay qareen qabsadaan, waa inay dalka yimaadaan, waa in ay isdifaacaan. Dad badan baa hadda durbe intay dibadaha tageen oo siyaasaddu waa halkeeda. Qof kale siyaasad baa laygu eryanayaa oo dowladdii kasoo horjeeda waa halkeeda, laakiin qof la yidhi wax lagu eryanaya male, caadi baa tahay, laakiin waxa lagu soo eedeeyey arrimahaas, in isagoo warqadihiisii wata uu yidhaahdo eedii waan ogolahay, uu iska difaaca weeye. Waxan waa dhaqan, Cabdixaafidow, maalin keliyata kuma dhammaanayo, laakiin dhowr arrimood ayuunbay u baahan tahay. Kow, in madaxda ugu sarreeya ay ku dhawaaqaan waxay ay kana dhabeeyaan arrimaha hadafka ay leeyihiin, taasi waa kow. Ta labaad, in dabagal adag la sameeyo iyo baadhis adag. Iyo ta saddexaad, in la ogaado qofku wuxuu haysto markuu xilka qabanayo. Aniga maanta haddaad wasiir ii dhiibto, Waa inaan ogolaan karaa inta aan Maraykanka waxaan ku haysto, guriga aan ku leeyahay iyo waxa aan Soomaaliya keenaya inaan ogaado. Qofka bini'aadmiga waa la garan karaa mushahaarkiisu intuu yahay iyo nolosha uu awoodi karo. Ma fahamtay? Waxa dowladdu siinaysa iyo gaariga waa halkeeda, laakiin nin lagu leeyahay $3,000 buu qaataa inuu guri $1 milyan Nairobi ka iibsado, dee waa musuq. Waa in dowladdu daba gashaa, waa in xataa kuwaa laga daba tagaa haddii la karo. Dad badan baa jira, waana la is ogyahay Soomaalida, waana qareen inta la qabsado. Qareemo Soomaaliyeed baa jiro Nairobi degan. Waa in la dabageli karo iyo in institutionskii waxaan la dagaalami lahaa la dhiso. Maalin keliya kuma dhammaanayo haddaynu ku, laakiin in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iminka ay tiraahdo dadka waxaan ku boogaaginayaa, aadna pageka hore aan ka dhigaya arrimaha sida la dagaalanka Al-Shabaab, la dagaalanka musuqa, waa arrin aynu uga fadhino, waa arrin lagu soo dhaweeyo runtii. In durba wax yar loo kala saara maaha, laakiin waa inaynu la daba joognaa arrintaa bal siday u dhammaystiraan.
Waaya, waxaan rabaa arrintan musuq inaan ogaga baxo hal su'aal. Markaad eegtid sida madaxda dalka u sarreysa ay u hadlayaan, ma kuu muuqataa qowlkooda iyo ficilkooda inuu iswaafaqsan yahay, mise waa isla laayihiin weli?
De horta weli waxaynu aragnaa waa dhowr cishaba intan leeyahay musuqaa lala dagaalamaya, wasiirana waa la yar kala bedbedelay. Wasaaradda maaliyaddu waa meesha ugu muhiimsan ee hadda dalka arrimahan si una u taabanayso. In wasiirka maaliyaddu uu rool weyn ka ciyaaro, in uu proposal u keeno dowladda siduu musuqa ula dagaalami lahaa iyo hay'adihii uu dhisi lahaa iyo adimadii arrintan wax kala qaban lahaa, dee waa looga fadhiyaa. Berriya saa dambe in aynu wax aragno lagama yaabo. Wax cid kasta oo wax lagu tuhmayana, saan kuu sheegay Cabdixaafidow, ilaa maalintii dalku dhashay, ilaa maalintii Cali Khaliif PhD diisaa qoraya, waa nin keliyatan u malaynayo PhD inuu ka sameeyey arrinta musuqa oo saddexdaa dal oo markaa un xoroobay la compare garaynayay. Ilaa maanta in musuqu uu ku habsaday dalka, dowlad goboleed iyo dowladda heerka qaran intaba, ilaa even meelaha kale Soomaalidu ka taliso, ama Jabuuti ha noqoto ama ha noqoto dowlad deegaanka Soomaalida, this is an endemic, waa cholera camal oo kale, sidii AIDSka buu Soomaalida u galay. Marka in lagu baraarugo oon laakiin lagu degdegin, laakiin qofka lasoo qabanayo, qofka shaqada laga eraya waa iska calaamad in systemic si systemsan loola dagaalamo arrintan, natiijana sidii looga soo hoyn lahaa la dhiso, qaabkii iyo haykaladii waxaan la dagaalami lahaa waa muhiim.
Aad iyo aad waa gartay. Koley saad sheegtayba aanu la wada soconaa, ra-iisul wasaare wuxuu sameeyey isku shaandhayn ayuu sameeyey, dad buu magacaabay, dad baa xil laga qaaday, wasiirkii maaliyadda ayaa ku jira. Arrintan xilli waxay ku su'aalaysaa aad iyo aad xasaasi u ah. Wasiirku dadkii shaqo joojinta uu ka sameeyey laftigoodii ayaa shaqadii lagu soo celiyey oo la yiri ka noqo sidaan xog ku hayno. Kalsooni intee la-eg bay gelinaysaa wasiirka cusub hadda la magacaabay? Se waa maxay aragtidaada isku shaandhayntan? Ma loo baahnaa mise waa arrin aan laga fiirsanay? See aragta?
Runtii waa wixii kacaanka waqtigiisii la odhan jiray laba kaclayn, in dowladaha laysku shaandheeyaa haddii performancega laba sibaa horta shaandhadu ku timaadaa. Mar waxa weeye qof cusub oo la keenay oo raba inuu wixii bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma cusbo wasiiradan, marka horeba sanadka hore isagaa keenay. Marka tentigu ama goolka laga lahaa isku shaandhaynta taa maaha. Isku shaandhaynta xilligan dhacaysa, gaar ahaan ee minister, waxay ku tusaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aanay ku qancin shaqada wasiirku qabanaya. Si kale oo looga bayri karaa ma jirto. Cabdixaafid, I don't know adigu inaad maqashay, laakiin muddaba arrinta guuxani waa socday in wasaaraddan wax laga bedelayo. Anigu muddo waxaan odhan karaa 5 bilooda, 4 bilooda waan maqmaqlayay arrinta.
Ilaa shirkii Jabuuti baa la sheegaya.
Ilaa shirkii Jabuuti arrintani waa socsocotay. Marka haddii mar uu cusbaa oo madaxweynaha uu la yimid, sababta xilligan isku shaandhaynta loo bedeli karo waxa weeye madaxweynahoo laba kaclayn samayn raba oo wasaaradaha qaarkood wixii uu ka rabay aan ka helin. Una malayn maayo inuu keliyo keliya ta noqon doono, laakiin in uu hoos u degi doono ayay ila tahay oo wasaarado kale. Hadda maaliyaddu waa Deyn cafintii baa joogta, IMF tii baa lala negotiate garaynayaa, World Bankigii baa lala hadlayaa. Marka in xilligan xasaasiga ah la bedelo waxay ku tusaysaa, aniga say ila tahay, in uu yimid ku kalsoonaan, kalsooni la'aan maaha, in aanu ku, what do you say, not satisfied wixii laga rabay ama madaxweynaha iyo prime ministerku ay ka rabeen aan laga helin. Taas ayay aniga ii caddaynaysaa. Isbedelo kalena waynu arki doonaa. Hadday isbedelada kale dhacaan, waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka qudhoodu waxay qiimeeyeen xawaarihii isbedelkii ay rabeen uu ku socday oo meeshii la rabay aan gaadhin. Marka dhiig cusub iyo ididiilo cusub in la geliyo barnaamijkoodii 3da sane u hadhay, taasun baynu ku qiyaasi karnaa.
Aad iyo aad waa mahadsantay. Qodobkeena ugu dambeeya haddii aynu u guda galno, daawadeen idinkuna ra'yigiina ka dhiibta qodobadaas aynu kasoo hadalnay oo dhan. Maamul goboleedka Puntland qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ayaa hareeyey tan iyo intii doorashadii lasoo wada dhaweeyey loo hanweynaa ay dhacday kadib. Puntland ma dib bay u socotaa mise horey?
Dib iyo horey labadaba u socotaa runtii. I think waxaad odhan kartaa, aniga say ila tahay, Puntland had iyo jeer xagga koboca dhaqaalaha state ahaan ama dowlad member state of the federal had iyo jeer xawaaro fiican ayay ku socotaa oo wax la taaban kara ayaad ka arkaysaa ilaa waktigii Cabdillaahi Yuusuf, Faroole, Cabdiweli Gaas iyo hadda oo Deni ah. Halkaas ammaan bay ku leeyihin. I think intan dambe ligligasho ayaa ka muuqataa governance ama xukuumadda. Maalin hore wataan badkaagan ka sheegay, waxba dib ugu noqon mayno, laakiin inta Madaxweyne Saciid Deni uu joogay, inkastoo waxyaaba badan xagga dhaqaalaha iyo haykalada dhaqaale iyo dhismayaasha laga soo hooyey, ama Garacadde oo isaga ka horreysay laakiin uu dhamaystiray, ama jidka Gaalkacyadhe, ama ballaadhinta Bosaaso airportkeeda dhe, waa waxyaabo runtii lagu farxi karo. Laakiin Saciidna arrimo kale waa lagu xasuusan karaa: dagaaladii inkaara ee Bosaaso ka dhacay, dhimashadii maalayacniga ahayd, weerarkii uu ku qaaday for the first time in the history of Puntland baarlamaanka. Waxaan u malaynayaa waxay noqonaysaa taariikhda baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaalida, haddaanan khaldanayn, ee kaarayaal ama beebayaal ay galaan ama violence uu ka dhaco, ninkii baarlamaanka markaa haystayna uu ka qaxo. Awal waa la isriixriixi jiray ama waxbaa la isku tuuri jiray. Iyo dagaalkan inkaaran ee Garowe ka dhacay. Waxa igu maqalaa Madaxweyne Saciid in uu shaqaaqa yar ka soo qaaday dagaalkan hadda markii ergada loo tegay. Marka labada arrimood waaweyn sidaan kuu sheegay, meelo qurux badan oo administrationadii oo dhan ee soo maray Puntland laga tilmaami karaa hormoodka ay ka ahayd Puntland dib u soo noleynta dowladda Soomaaliya iyo roolkay ka ciyaartay, wax la ilaawi kara maaha. Hadda ma isku ma biiqaysaa oo dib ma u dhacaysaa? That waa arrin laga warwari karo, because maanta may ahayn in laga sheekeeyo Garowe in dagaal uu ka dhex dhaco, hub culus laisla adeegsado, tira wax ku oolina ay ku dhimato after 24 sano dabadeed. Marka labada dhinacba meelo wanaaga iyo meelo xumaan Puntland way leedahay. Haddaanay digtoonaan Puntlandna, it can slide back, dib in ay u dhacdo waxba kuma aha.
Waayahay, arrinta ku saabsan dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca bulshada iyo xasilooni darrada amni, markaan la sheekaysanay ama waraysiyo la yeelanay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, Aranjan ayaa dhibka wada, laga seexan la'yahay, laga fariisan la'yahay, madaafiicda magaalada ku garaacaya. Doorashaan qabanay, dalku waa deganaa, doorashadii kale ayaa loo socday, ayaga ayaa xagaldaaciyey amnigii halkaa la aaday. Fikirka noocaasa see u aragtaa adu?
Waa criminal, waa criminal. Saciid, Madaxweyne Saciid Deni, dadkan isaga xulifo la ah markii hore saan sheekada ku hayo, waana markii ugu horreysay ee Puntland ay ama Muqdisho ay usoo dirto dad tayo liita ama baarlamaanka dowlad deegaanka Puntland qudheeda tayadiisu uu kuwii hore ka xun yahay. Waxaa la yidhaahdaa qolyahan reer galbeedka waxay ku mahmahdaan barbarida ama basbaaska aad beerataa adigu ku guba. Dadkan hadda xabadda la dhacay Garowe, qaar badan xulifadii Saciid, Madaxweyne Saciid Deni ayay ahaayeen, laakiin Dee isagu xabad rida muu odhan. Xataa hadduu ku khaldamay inuu dad quality xun badka hore ee siyaasadda Puntland keeno, oo taa canaanteeda ay leedahay, laakiin ragga qorya qaatay ee ku riday xabad, they are criminals. Internationally bay dembi galeen, dad shacbiyay dileen, qaranka Soomaaliyeed Soomaali ahaan bay dembi ka galeen, Puntland dowlad ahaan bay dembi ka galeen. Sida loo cafin iyo hadhow Soomaalidu sideedii xalay ka dhalay iyo in political arrangement lagu xaliya waa halkeeda, laakiin dowlad la doortay oo kursiga ku fadhida waad saluugi kartaa. Saluugaadana siyaabo badan baa lagu muujin karaa. Sidan hadda aynu u sharaxayno in wax fiicanna uu sameeyey, wax xunna uu leeyahay baa lagu muujin karaa. Laakiin inta aad xulifo isku soo urursataan, kaarayaal iyo beebayaal iyo mashiiganno weyn magaaladii oy 300,000 oo qof degan yihiin iyo in ka badan, aad shacabka dagaal ku furto, it's an international criminal. Waxba kama duwana kuwan kale ee lagu tilmaamo argagixisada, because dhowr iyo soddonka qof ee dhintay dowladdu ka mas-uul maaha. Waxaa ka mas-uula cidda soo weerartay magaalada, administrationka xarunta u ahayd dowladda Puntland. Meel looga weecda arrintaas male. Haddii markaa hadhow ay leeyihiin siyaasad baan u dagaalamaynay, that's another thing, laakiin waxa dhacay iyaga ka mas-uul.
Waayahay, waa gartay. Dabcan Aranjan laftigooda fursad baan siina hadday doonayaan inay ka jawaabaan eedeymaha loo soo jeedinayo. Waxaa jira xubno ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya oo ayagu markaas soo jeediyey in aan dastuurka maamul goboleedka Puntland la furinin, xilligaana uusan ku habboonayn. Saciid Cabdulaahi Deni dastuurka waa la furayaa, doorasho qof iyo codaa la aadayaa, nidaamkii 60 iyo 60-ka oday ee fadhiidka ahaa, qabaliga ahaa waa laga gudbayaa, Puntland meel fiican baan u wadnaa, anaa soo saamiyey buu leeyahay, miraheediina waa la dhamisay. Gruubkan iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo rag fara badan ayaa tegey oo iyaga laftigooda fikirkaa qaba inaan dastuurka la furin ee xal lagu dhammeeyo. Sidee u aragtaa arrinta dastuurka lama furi karo iyo waa furayna?
Horta dee lama furi karaan anigu odhan lahaa, laakiin han kuu sharaxo, Cabdixaafidow.
Ku soco.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu diidan yahay dastuurkaad wax ka bedeleysaa iyo nidaamka dowladda ku socotaad ka bedeleysaa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ajandaha ku cararayay doorashada uu arrimaha ku howlgeli lahaa oo odhan lahaa dastuurkan bedelaya, sidaana lagugu dooran lahaa, then gar baad leedahay. Laakiin markaad xafiiska qabato ee muddo joogto ama muddadaadii soo dhammaanayso, haddaad tiraahdo waxbaan bedelaya, that's not what you were elected. Wixii adiga lagu doortay taa ma ahayn. Hadda Xasan tiisu waaba cusubtaba, waa sanadla keliyata. Marka waxyaaba badan hadduu yidhaahdo waan bedelayaa, waqti baa loo haystaa dood uu yidhaahdo anigu kuma faa'iidaysanayo. Laakiin Madaxweyne Saciid Deni oo kale markay 6 bilood u harsan tahay, dastuur uuna weligii ka hadlin waan furayaa inuu yidhaahdo waan furayaa, sababtaan u furayna waxa weeye inaan idin gaadhsiiyo one person one vote, dee waa opportunistic, waa ku danaysi. Ha soo saaro Saciid, Madaxweyne Saciid Deni, roadmap. You remember Cabdiweli markuu prime ministerka ahaa, roadmap aad loogu qushuucay, ilaa iminkadana dad badan u qushuucaan bay soo saareen. Roadmapka aad soo saarayso xataa adiga wuu ku qabanayaa, marka adigu ma wadatid, wuu ku qabanayaa. Madaxweyne Saciid Deni waxyaabo badan waa lagu ammaanayaa, doorashadii gobolka uu qabtay waa lagu ammaanayaa. Roadmap ha soo saaro sida uu uga qaybgelayo doorasho one person one vote ah, dalka inuu gaadhsiinayo, waktigii loogu cayimayna uu qabanayo, isaguna uu ka mid noqonayo dadyowga one man one vote-ka lagu dooranayo, laakiin uu Saciid ku howlgelayo kuna dagaalamayo wixii uu qabtay ee bankiga u yaalay. Kow, anigoo dhaqaalaha haykaladii aada u dhisay. Laba, anigoo SSC noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ee dadkaa difaaca. Saddex, anigoo noqday ninkii ugu horreeyey ee one man one vote dowlad deegaanada ka qabta, halkaasna aan dhammaynay. Iyo afar, anigoo dalkii gaadhsiiyey one man one vote oo Decembertii waqtigu iga dhinaa iga dhammaanay dagaal ku qabanay. Afartaa shay igu doorta walaalayaal. Cid afartaa shay qabatayna ma jiro. Inuu taa ku doortama xaq buu leeyahay, laakiin inuu yidhaahdo waan idin gaadhsiinayaa, waqtina waan ku darsanayaa, dee anuu constitutionada adduunka iyo tan Puntland iyo tan federaalka meelay kaga jirta garan maayo.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Ifiya 22, Faysal Rooble aanu ku wareysanaynay, qodobo xasaasiya aanu kusoo qaadanay toddobaadkan. Ra'yigiina iyo fikirkiina inaad ka dhiibataan ayaan jeclahay, idinka laftigiinu sidaad u aragtaan. Faysal, dhamaysa.
Xaafid, haddaan meel yar waxaad i xasuusisay su-aalahan aad weydiisay markii uu Bush, aabba Bushkii hore, odaygii Bush, markii uu la galay doorashada inan yaroo hooyadii welfareka qaadan jirtay, caydha qaadan jirto, Clinton ahaa, oo state yar ka yimid oo Arkansas, 35,000 dollar buu mushahaarka Clinton ahaa markuu la baratamayey ninkan. Ninkan oo madaxweynihii Maraykanka ahaa, CIA da soo haystay, safiir soo ahaa, pilot soo ahaa dagaalkii Korean u malaynayaa, isla markaana oil family ama reerihii saliidda lahaa ee Texas ka yimid, uu dee isleeyahay ninkani kulama baratamayo. Natiijadii buu helay in laga badiyey. Ninkaasi haddii aanu islahayn sharciga, waa Bush, sharciga ku dhaqan, runtii in uu ninkaa u diido inuu ka qaado waxba lamay ahayn. Wakii isagoo Jaban jooga cadhadii iyo xanuunkii la matagay cashadii, isagoo la jooga prime ministerkii Jaban, stresskii. Laakiin stresska iyo waxaasoo dhan waxa uga weynaa inuu sharciga ilaaliyo. Kuweynana saasaa laga rabaa. Saciid Deni has an opportunity. Aniga maanta nin qof Puntland u cararaya, dadku say doonay ha arkaan, laakiin shakhsiyan Faysal ahaan oo afartaa qodob, shan qodob soo dhigi kara miiska, wixii qabiil hadhow dadku ugu kala saftaan iyagay jirtaa, laakiin nin ajenda adag soo dhigi kara oo odhan kara waxaa igu doorta walaalayaal, haddaad igu dooran weydaanna oday Soomaaliyeed, oday Puntland wax ka soo dhisay oo taliya ah baan noqonayaa, meeshiisaana fadhiista, hadhowna saaxa siyaasadda loo xiiso baan noqonayaa. Taa wax uga sharaf badan oon maanta kula talin lahaa saaxiibkay Saciid Deni ma jirto. Road mapka soo daa, dadka la qaybsa road mapka. 6da bilood ee hadhay isprepare garee, adna isdiyaari, dadkana u diyaari. Haddii hadhow 3 bilood, 4 bilood technical lagugu daro, waa halkeeda, laakiin fadlan waa halkan la isku dilayo ee dadkii isku dilay ha furin. Taasaan u odhan lahaa.
Welcome to Tangent Investment Limited. Whether you're looking to buy your dream home or invest in property, this is the place. Let me introduce you to Ryan Heights, the ultimate oasis of luxury living. Located in the heart of High Ridge, Parklands, Nairobi, this development offers close proximity to hospitals, schools, and shopping centers. The development plan offers a breathtaking 5-bedroom duplex apartments with DSQ and amenities such as a fully fitted kitchen, state-of-the-art gym, swimming pool, high-speed lifts, power backup generator, a 24-hour CCTV surveillance, solar heated water supply, and a community entertainment hall. This contemporary and affordable development property is brought to you by Tangent Investment.